Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waraysiisinayay telefishinka SAAB ayaa ka hadlay isku shaandhay inuu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isku shaandhayntaa uu sameeyey waa sunnihii dowladnimo oo dowladihii ka horreeyeyba way samayn jireen isku beddelka, isku shaandhaynta. Laakiin madaxweynahan waxbaa u dheer. Waxaan hore dowladihii hore aan inooga muuqan jirin ayaa ka muuqday. Waxa weeyaan dowladihii hore odhadku muu shaqayn jirin. Wasiiro inta lasoo dacweeyo, musuq maasuq lagu soo dacweeyo oo maxakamad la geeyo, xeerlaalin la geeyo, waa tii inoogu horreysay. Hore umaynaan arki jirin. Waxaa halkaa ka muuqata hanaanka iyo maxaan ku dhahdaa shaqo wanaagga dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dadkii xilka u hayay mid walba shaqadiisii uu u fasaxay, uu yidhi xor baad u tahay.
Dhanka kale, xildhibaan Dayib wuxuu ka hadlay qiimaha maciishada oo uu tilmaamay inay halkeedii taagan tahay, halka doolarkuna oo hoos u dhacay. Waxaanu fariin u diray ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga Somaliland oo uu sheegay in arrintaasi door ku leedahay.
Waxaan idin leeyahay, haddaa ganacsatada Somaliland tihiin, dadkiina u naxa oo gaabkaa imanka doolarkii wuu ka jabay, 900 iyo 900 buu marayaa ama 910. Haddaan imanka dukaankaa galo oo aan islaa wax ka soo iibso, ama kaalintaa aan galo aan islaa wax ka soo iibso, ama bakhaarkaa aan galo aan islaa wax ka soo iibso, waxa weeye ama hudheelkaa aan galo aan islaa wax ka iibso cuntada, waxa weeye markaan $1 cuno wuxuu iga qaadayaa 10,000 oo shilin. Marka wuxuu ku qiimaysan yahay milyan. Iyagu marka ay doonayaan inay soo sariftaan ee lacagtan kaashka laanta ay kusoo sariftaan, waxa weeyaan waxaa lagu sarrifayaa 930, 930 ayay doolarkii ku helayaan. Waxa weeye iyagu halkaa markay $930 ku helaan, anigana oo kalena for example, ama dadka dee shicibka oo kalena ay 10,000 halkii doolar 10,000 ugu bedelaan, lacag gaabahoo xaaraana baa ku jirta oo aan wanaagsanayn. Waxa weeyaan 70 shilin baa ku jira. Waxaan usoo jeedin lahaa ganacsatada, waar arrintaa xoolihiina dee ha iska xaaraantiniminayne. Markaa dadka kaashka sita aad 10,000 dollar halka milyan ugu qiimeynaysaan waxay idinka iibsanayaan, dee isagoon mar ahaynoo 900 dee waxaan doon lahaa dadkiina ka naxa masaakiinta, waa xaaraane. Wasaaradda ganacsigana waxaan usoo jeedin lahaa arrimaha noocaasa oo sidaasoo kale ah ee gaabkaa dee udhexeeya wasaaradda ganacsigu, ilan ganacsiga o dhan iyadaa ku shaqaalehe, dadka ganacsatada ah dee doolarkan jabay inay ku daba gasho oo dadka ganacsatada waxooda la ogaado oo qiimaha inay doolarkaa jabay wax dadka kaga iibinayaan iyo inaanay kaga iibinahayn hoos loogu daadego. Taana waxaan soo jeedin lahaa cid kasta oo ku shaqalay inay arrintaa ku daadegto ay ogaato.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.